Ullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa oo indhuhu bannaanka soo baxeen kadib markii Iiraaniyiintu ay sheegeen inay isaga khaarijin doonaan oo ay dili doonaan. Sidee wax u jiraan? Trump gabgable waa la hayaa. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Masaarida oo fariin digniina hawada u marisay Israa'iil. Tolow Masar maxay aragtay? Akhbaar baan idinkaga hayaa. Bishan hadda lagu jiro ee Juun ayaa lagu sheegay sanadkan 2025 inay tahay bisha ugu dhimashada badan ciidanka Israa'iil ee lagu dilay Gaza. Dadka ka shaqeeya goobaha ciidamada lagu xabaalo oo dowladdu ay u sheegtay inaanay sida ay wax u arkeen wax ugu sheegin saxaafadda. Haddaba sheeko la yaab leh oo iyana arrintaa ku saabsan oo aan idiin hayaa. Khilaaf lagu kala tegay xalay kulankii Netanyahu uu hogaaminayay golihiisa wasiirada ee kabinetka, arrinta Gaza iyana wixii lagu kala tegay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijka maanta idinkugu haynaa. Inta aan ku meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Isniina. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Bishan aynu ku jirno ee Juun ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay bishii ugu khasaaraha badnaa dhimashada xaggeeda ciidanka Israa'iil sanadkan 2025 dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Haddaba bishu maanta waa maalinkii ugu dambeeyey, waa 30-ka bisha. Marka waxaa leeyahay imisaa dhimatay? Marka dhanka kale waxaa la sheegayaa dadka ka shaqeeya qubuuraha meesha maaragtay askarta markii la keeno lagu xabaalo, lagu aaso, meel gooni ay leeyihin oo lagu aaso, dadka ka shaqeeya ayaa saraakiisha ciidanku waxay amar ku siiyeen inaanay sida ay wax u arkeen wax u sheegin. Sheekada marka waxaa kashifaya nin ka mid ah dadka ka shaqeeya meesha oo ay warbaahintu weydiisay. Waxay yidhaahdeen, bishan ciidanku intaasay sheeganayaane, imisaa lagu xabaalay meesha? Markaasuu wuxuu yidhi, ciidanku waxay yidhaahdeen sida aad wax u aragto waxa u sheegin. Marka imise waa may dhahani sida aan wax u arkay waxa u sheeginaa leeyihin. Wixii iyaga ay sheegeen xisaabta meeshaas ka raacoyin. Marka meeshaa marka maxaa laga caddayn, maxaa laga qirinayaa? In wuxuu ay xadka bax yihiin, laakiin iyagu ay xisaab kooban isku dhufsadeen oo ay warbaahinta u gudbiyeen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, Israa'iiliyiintu waxay sheegeen 20 ka tirsan militarigooda in lagu dilay Gaza, waxayna noqonaysaa bishan Juun bishii ugu khasaaraha dhanka dhimashada badnaa Israa'iil sanadkan 2025. Haddaba 20 askari oo Israa'iiliyiina ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii ay soo bilaabatay bishan hadda dhammaanaysa ee Juun, waxaana la sheegay sanadkan inay tahay bishan bisha ugu dhimashada badan ciidanka Israa'iil, sida uu daabacay wargeyska la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Joornaalku wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen bishan waa bisha ugu khasaaraha badan. Haye, meeqaa dhimatay? 20 aa dhimatay. 20 maa dhimatay? Haa. Haye, wax kale miyaa jira? Maya, wax kale ma jiraan. Waana bishii sanadkan sida loo soo galay 2025 waa bishii noogu badnayd khasaaraha, 20 askari aa dhimatay. Bilihii kale marka meeqaa dhiman kara? Bishan waa bishii lixaad. Dadku way sii falanqaynayaan, mogtahay, bilihii kale maynaan noo sheegin qaabka iyo nidaamka iyo wixii inta dhimatay. Marka meeqay noqon kartaa bishan hadday ugu badan tahay waa 20, bilaha kale waa 10 miya? Haye, isku dhufsada, meeqaa dhimatay sanadkan keligiis? Marka sheekada marka halkaas markay maraysa waxaa ugu darnaa ninkii meesha qubuuraha joogay inuu wax qariyana wuu rabaa, wixiina wuu sheegayaa. Markaas wuxuu leeyahay saraakiishu waxay amar nagu siiyeen, waxay yidhaahdeen waxa sidaad waxdu aragtaan waxa u sheegina kulaha. Marka sheekadaas iyaduna wararkii ugu xisaab badnaa ee saakay warbaahinta Israa'iil saaran ay ka mid tahay. Xalay waqti dambe waxaa kulan qaatay golaha la yidhaahdo kabinetka, waa golo wasiiro oo kooban oo uu markaa shir guddoominayay Netanyahu. Arrinta laga hadlayay muhiimaddeedu waxay ahayd sidee loo dhammayn karaa dagaalka Gaza. Waa tan Trump soo qaylinayo.
Wasiir ka tirsan xukuumadda ee Netanyahu ayaa Washington ku sugan oo dhanka wadahadallada u qaabilsan, isagaa lagala xaajoonayo dhowr arrimood. Trump marka wuxuu doonayaa leeyahay in xabad joojin la gaaro, laakiin weygii iyo waddadii xabad joojinta lagu tegi lahaa lama yaqaano. Xabad joojin 60 maalmood ha la sameeyo, maxaabiista ha la daayo, waxaas Gaza ma ka shaqeeyaan. Xamaas waxay leedahay annaga xabad joojin daa'im ah iyo ka bixitaan dhammaystiran, Israa'iil ay dhulkan isaga baxdo, iyo gargaarka iyo meelaha maaragtay xuduudaha oo la furo, gargaarku si xawliya usoo galo. Shuruudaheena aas-aaskooda waa kuwaas. Israa'iilna kuwaas marka ma rabto. Ninka Netanyahu marka waxaa leeyahay, maadaama uu kusoo dhiiqaday maaragtay siduu rabo ay wixii ugu shaqeyn waayeen Iiraan iyo isagu uu maaragtay burbur badan Israa'iiliyiinta usoo jiiday, hadda Trump marka wuxuu kala shaqaynayaa maxkamadan gudaha uga furan sidii looga qafiifin lahaa oo maaragtay looga dayn lahaa, si marka Netanyahu isaguna uu go'aamo u qaato. Laakiin maxkamadan intay ku socoto, ninkan go'aamadiisu iyo dagaalku uu iska wadayaa si maxkamadan uu uga badbaado gudaha ka socota. Marka maxkamadii iyaduna waa kala qaybsan tahay. Qaar waxay leeyihiin Trump waa nin wanaagsan oo abaal Israa'iil u galay, warkiisa aan dhegaysano. Qaar kalena waxay leeyihiin warka iyo sharciga wax iska galay ma jiraan. Marka xalay marka waxaa leeyahay golihii wasiirada cabinetka waa ku kala qaybsameen arrinta. Smotrich iyo ninka la leeyahay Ben Gvir iyo waa ragaan weligood nabad iyo waxaas iyo rabin. Qolooyin kaleo waxaa jira iyaguna leh wakhtigii waxaa la joogaa nabadda aynu qaadan lahayn. Ciidamada warkoodii way soo gudbiyeen, waxay yidhahdeen dagaalka meeshii ugu dambeysaa geynay, wax intaa ka badan oo hadda aan sii dagaalami karna male. Marka culaysyada dhanka gudaha, ciidanka, siyaasiyiinta, wixii oo dhan way soo soconayaan. Hadda nin ahaan jiray ra-iisul wasaare Ehud Olmert la yidhaahdo, xukuumadda Netanyahu inaan ridnaa u dhah, intaan Gaza la dirir lahayn kuwaan horta aan ridno dhah, kuwaan waa kuwa dhibaatada noo keenay. Marka khilaafkaasaa lagu kala tagaa leeyahay xalay Netanyahu iyo wasiiradiisa, laakiin waxaa la filayaa in mar kale ay isku soo laabtaan. Haddaba aan idin tuso Aljaziira waxay leedahay khilaafaad ayaa hareeyey shirkii cabinetka, kaasoo ku dhammaaday khilaaf markii ay kulmeen madaxda cabinetka, wasiirada, iyadoon wax go'aamaha aysan ka soo baxin arrinta Gaza. Waa tahay marka shirkaas isaguna halkaasuu ku dhammaaday aa la sheegayaa, laakiin mar kale isku soo laaban doonaan. Marka magaalada Washingtonna wafdigaas wasiirka uu hogaaminayo Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa iyaguna wadaxaajood aada muhiim u ah halkaa ku leh. Waa ka gudbaynaa arrinkaas. Qodobka xiisaha leh aan u tegaynaa, ninkii Trump ahaa indhaha ka soo haraaliyiin. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waa ku dilaynaaba, adaan kaa takhalusaynaa. Iiraaniyiintu niman caadiya maa. Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen war ninkan gebgablaha ah ha loo sheego, isagaan ka takhalusaynaa dheh. Ninkaan marka waa nin mediaha iyo social media ay waxaan ku jira. Waxaan ma runaa? Waa runaa lalaa. Nimankii waa kuu hanjabayaan. Ninkii marka waxaa leeyahay uu yaaban yahay, indhaha ka soo haray. Marka sideedana waxaa ogaataan ninka bootada badan oo saanaan yeelaa, kanaan wax samaynaa, kanaan samaynaa dhaha, wax ka fulaysan hooya ma dhalin aa lagu leey. Fulay haddaa aragto waa nin gabgablaa oo maanta oo dhan booteenaayo, cirkiiyo dhulkan kala hayaa. Kan ninka geesigaa saas uma booteeyo, hal maruu hadlaa waana ka dhabeeyaa, wixiisuu qabsadaa. Laakiin nin maanta oo dhan isbedbedelaya, booteenaya, boolo xoofteenaya, waxaas haddaa aragto waxaa leeyahay wax ka fulaysan male. Marka waxaa leeyahay ninkan, markaa waxaa la yidhi waa adaa lagaa takhalusayaaba, adaa lagu dilayaa. Haddaba aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa saakay waxay qoraysaa hogaamiye diimeed weyn oo Iiraan.